Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeena maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadeenii hore ee aad nooga barateen, oo barnaamijkeena maanta waa sida podcast oo kale. Insha Allah haddii aad barnaamijkan ka heshaanna, qaybta commentiga inoogu sheega, waan soo badi doonaa, waayo barnaamijkan yani wuxuu noqon doonaa mid aan wada sheekeysanayno. Inkastoo aan aniga le hadlayo, adinka hadlaynin, haddana insha Allah wax fara badan ayaan kula fuguri doonaa gebi ahaanteenaba. Oo maanta waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena ku iba furanno ciwaan ee 4 maalin ka hor Astaan ka sameysay dhalinyarta ku nool magaalada Muqdisho, oo waxay weydiineysay: "Weligaa ma dareentay stress oo ma kugu dhacayay?" Waxayna ka bixiyeen jawaabo kala duwan. Bal qaarkood waa kuwaana waxa ay ku jawaabeen, inala dhageysta insha Allah.
Weligaa stress ma dareentay? Waxyaabiyaa dareentay maxaa ka mid ah?
Stress maya, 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 weliga stress maana dareemin, sababtoo ah aniga qof shiiq ah, qof shiiqna stress ma dareemin, Qur-aanka ka badan.
Stress waa dareemaa, marar badanaa dareema. Soo marka buufisaaniyo stress ugu reebay.
Waa walwashay.
Waa walwalay, waa ayaan dhanaa u fadhiyey. Markaas waxaa la waa bixi, ilaa hadda waa bixi, waa la dhahaa inaa baxan waa rajiya insha Allah.
Stress Allah naga koriyo. Cudurkaasu badanaa waddamadaas reer galbeedka iyo gaalada aa laga sheegi jiray. Haddana waxaa la leeyahay wuxuu ku bata Soomaaliya. Qadka waan ka arkay dad oynayo oo stressaa nagu dhacayo, ballanaana looga baxayo, waa maqlaaye.
Rew stress weligay ma dareemin, laakiin hadda sacdan ay hayaab.
Hadda?
Haa.
Maxaa dareemaysaa hadda?
Meeshii annaga aan ku shaqayna jirnay horta wadooyinkan oo Saybiyan iyo u dhexaysa ka shaqayna, moogtahay. Maanta waxba lama soo dhigayaa la dhahay, moogtahay. Marka hadda stress hayab, ha, maadaama shaqadayda oo maaragtay aan ka maqanahay, saasaa stress ugu haya.
Stress waa dareemay, weliba welwel badan baan dareemay, stress badanaan dareemay. Heer waxaa gaaray hameenkii oo dhan aan isla sheekaysto, maalintii hameenkiiba isku mid isii noqdaan, aana seexan, hurda la'aanan dareemo. Markaasna waxay ugu badnayd, waxaan islahay Afrika ilaa hoose uga tagtaa mar un. Hadda alxamdulilah stress ma hayo, waa shaqaystaa, wax iga maqan maba lahan, Maraykan maba rabo waa.
Stress ma moog Soomaali, stress ma ka moog, haddoo nahayaaba stress, stresskii socnaa nahaya.
Haddaba sidaad wada aragteenba, dhalinyartii waxay ka bixiyeen jawaabahaas kala duwan. Insha Allah barnaamijkeena maantana waxaynu ugu jawaabi doonaa ilaa iyo su-aalo 7 gaarayo. Waxaana ugu horeeya: waa maxay stress? Noocyada stressku maxay yihiin? Astaamaha stresska? Qofka muslimka ah stress ma ku dhici karaa? Sidee ayuu stresska inoo saameyn karaa? Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ugu jawaabi doonaa: qofka stress dartii ma u dhiman karaa? Maxayna tahay daawada amaba xalka stresska? Marka insha Allah su-aalahaas oo dhan waxaynu kula foguri doonaa barnaamijkeena maanta. Ee saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta like saara oo share garee oo saaxiibadiina gaarsiiya. Koobkiina shaahan hore usoo qaata oo kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay ku qeexday stressku inuu yahay xaalad walaac ah amaba xiisad maskaxeed oo ay qofku ku keento xaalad adag oo kolkaa ku jiro. Yacni xaalad adag inuu qofku wajaho, xaaladaas adagna ay saameyn ku yeelato qofkii maskaxdiisa. Sidoo kale waxay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka in qof waliba stresskiisa uu heer gaarsiisan yahay, oo dadka oo dhan isku wada heer ma ahan kolkii laga hadlayo walaaca ama walbahaarka. Waxaana casrigan lagu tilmaamaa inuu yahay casrul qalaq, yacni casrigii stresska ayaa lagu tilmaamaa casrigan. Waxaana sabab u ah in lagu tilmaamo casrigan casriga stresska aaladaha cusub amaba tiknolojiyadda markaasi had iyo jeer sii kordhayso, iyo in aad loo dhiirigelinayo maadada amaba maal aruursiga, yacni xoolaha la aruursahayo oo kaleete. Sidoo kaleete waxaa ziyaada ayaa leeyahay markaasi waalidkii inuu ka walwalayo waxbarashada caruurtii oo kale, iyo sidoo kale caruurtii ama jiilka hadda jiro oo dhalinyarta naftarkooda inay ka walwalayaan shaqada ziyaadida. Sidaad ka warhaystaan AI-ga ama aaladda macmalka oo naftarkooda la aaminsan yahay inay mustaqbalka dhow la wareegi doonto shaqooyinka, oo dad fara badan waxi ay barteen naftarkooda ay walwal ka qabaan mustaqbalka dhow in aaladaasi macmalka ay kala wareegi doonto oo kale. Sidoo kaleete hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay in 25% dadyowga ku nool caalamka uu haayo cudurkan iyo cudurrada la midka ah ee nafsiga ah, waxayna sabab ugu dhigtay inay dadkii ka walwalayaan mustaqbalka amaba ay ka murugsan yihiin wixii tegay oo lasoo dhaafay. Murugada uu qofku ka murugoonayo wixii lasoo dhaafay amaba waxa dhiman ee mustaqbalka ahna waxay ku kaliftaa qofki inuu ku noolaa waayo xaaladda uu haatan ku jiro. Yacni qofka haddii uu mustaqbal ka fikirayo amaba tagtadii uu ka fikirayo had iyo jeer, waxa uu noqdaa qof aanan ku nooleen xaaladda uu kolkaa ku sugan yahay. Midaasina waa caqabad aad u weyn. Haddaba noocyada stresska waxaa loo kala qaadaa laba nuuc. Nooca koowaad oo la yidhaahdo positive stress ama walaaca togan, iyo nooc labaad oo ah negative stress ama walaaca taban. Walaaca togan waxaa ka mid oo kale qofka kolkii uu guursanayo oo kaleete waxa uu dareemaa Walaac ayaa ku furmo, laakiin waa walaac faa'iido leh, yacni oo positive oo wanaagsan waaye. Haweeneyda ama hooyooyinkeen oo kale markay uurka qaadayaan oo kale walaaca ku furma, markay dhalayaan oo kaleete, xiliyada imtixaanaadka oo kale dadka walaaca ku furma ayagana. Qofku kolkuu interview u gelayo shaqo ama minxasi u helo, isagana wuxuu dareemaa walaac, laakiin walaacyadaas waxaa lagu tilmaamaa walaacyada togan. Walaacyada tabanna waa midka aan naqaano oo ah dhibaatooyinka sida lacag la-aanta oo kaleete, amaba buufiska oo kale, amaba qaraxyada oo kaleete, waxyaabaha ka dhashto, ama ballanta oo qofka looga baxo oo kaleete, yacni wiil dhalinyaraha oo rabay inuu mustaqbal dhisto oo kaleete inay gabartii ballanta uga baxdo, ama gabadhiiba in wiil kaleeto uu ballan uga baxo. Waa waxyaabo qofka lasoo dirso negative ah. Positive stresska waxaa kaloo loo yaqaanaa eustress, halka negative stresskana loo yaqaano distress. Sidoo kaleete culimada cilmi nafsiga waxay u kala qaybiyaan stresska acute stress iyo chronic stress. Acute stressku waa xaalad degdeg ah ama kooban oo qofka soo wajahdo. Tusaale ahaan oo kaleete inuu deadline qofka ku dhacay oo kaleete. Tusaale ahaan oo kale qofaa rabo inuu shaqo xareysto, shaqadiyaa deadline ku dhacay oo kaleete, xaalad degdeg uu wajahaa. Amaba qofki meeshuu joogay waxaa ka dhacay qarax ama dhibaata ka dhacdo oo kaleete, jirkii wuxuu soo deynayaa hormoono ay ka mid yihiin adrenaline hormoonka la yiraahdo kale. Deedna jirkii waxaa amar lagu siinayaa inuu sameeyo fight or flight wax loo yaqaano, yacni dagaal ama duul. Yacni qofkii markii uu dhacdadaas la kulmo ama dhibaatada la kulmo, isla markiiba wuxuu reaction ah ka bixinayaa inuu dagaalamo oo wixii wajaho amaba inuu ka ordo xaaladii markaas. Acute stressku waa xilli gaaban wax dhaco oo degdegna ku dhaco, halka chronic stressku uu yahay xaalad soo jiidanta oo socoto oo qofku uu wajahayo. Tusaale ahaan oo kaleeto in shaqooyinkii ay ku adkaadaan oo kale, ama problem dhaqaale oo kale qofki inuu wajahayo, ama mid caafimaad darro oo kale inuu wajahayo, kaasina waxaa loo yaqaanaa chronic stress. Haddaba astaamaha lagu karto maxay yihiin? Ilaa iyo saddex astaamo waaweyn ayaa loo kala qaadi karaa. Tusaale ahaan oo kale astaamaha ku dhaco ama calaamadaha jirka oo kale laga dareemo, sida qofkii madax xanuun oo kaleete inuu isku arko oo xad dhaaf ah, qofkii inuu isku arko oo kaleete lafa xanuun, haddii ahaaleed lafta dhabarka oo kaleete ama garbaha ama qaybta gadaal oo kale qofkii inay zaa'id u xanuunto, qofki inuu dareemo oo kale daal fara badan xitaa haddii uu hurdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano qofka stresska hayo calool xanuun, yacni inuu dareemayo shuban oo kaleete. Sidoo kale qofkii waxa uu dareemaya mararka qaar xabadka oo kale inuu xanuunayo ama wadnihiisa uu si xad dhaaf oo kale u garaacmayo. Qofkii inuu ka dhargeynin oo kale hurdada, oo xitaa haddii uu in fara badan hurdo waxa uu dareemayaa raaxa la'aan. Qofkii inuu gacmaha uu ka dhidido oo kale, weliba dhidid xad dhaaf oo kale, waa astaamaha stresska. Sidoo kaleete calaamado waxaa jira ka dhashto qeybaha dareenka, tusaale ahaan oo kale xanaaq fara badan, qofkii inuu si degdega u xanaaqo oo kaleete, qofkii inuu murug dareemayo had iyo jeer, rajo la'aan inuu ku nool yahay oo kale, qofkii had iyo jeer inuu moodkiisa isbabedelayo iyadoona la aqoonin wax sabab, yacni qofkii oo hadda faraxsanaay isla markii waxaad arkaysaa isagoo xanaaqsan. Sidoo kale waxaa jira calaamadaha habdhaqanka la xiriiro, sida qofkii inuu isku arko cunis xad dhaafa oo kale, yacni qofka haddii uu wax badan cuni jiro inuu isku arko inuu wax yar cunayo, haddii uu wax yar cuni jirana inuu isku arko wax fara badan inuu cunayo. Sidoo kaleete astaamaha waxaa ka mid ah oo habdhaqanka qofka oo isbedelayo inuu qofka isku arko caajis fara badan iyo dib u dhigasho, yacni shaqo weliba inuu dib u dhiganayo. Astaamaha lagu yaqaano sidoo kale qofka stress ku dhaco waxaa ka mid ah inuu bulshadii iska saaro oo istakooro oo gooni u baxo, qofkii inuu balwad yeeshto oo kale haddii uunan balwad lahaa jirin, haddii uu balwad lahaa jirin inuu si xad dhaafa balwadii uu isticmaalo oo kaleete, sida sigaarka oo kaleete ama waxyaabaha daraagiska ama maandooriyaasha oo kaleete. Haddaba haddii aynu imaano su-aasheeni ahayd, qofka muslimka ah stress ma ku dhacaa? Sida aad muuqaalka hore ka aragteenba, wiilkii dhalinyarta ah wuxuu yidhi aniga muslima ahay, qofka muslimkana stress ma ku dhacaa? Dhab ahaantii wiilkaasi jawaab fiican uu ka bixiyey, oo waan ku arki doonaa weliba qaybta dambe aan ku arki doonaa muuqaalkeena jawaabtiisa inay weliba si fiican u saxneed. Laakiin su-aasha ah qofka muslimka ah stress ma ku dhici karaa, jawaabta u fudud waa haa, qofka muslimka ah stress waa uu ku dhici karaa. Walaac, walbahaar iyo murug waa uu dareemi karaa, sababtoo ah sidaan hore u sheegnaba xaalad adag oo qofku wajahayo ayaa keenta cudurkan. Weliba xilligan hadda la joogo zaa'id ayuu ugu dhici karaa markii la fiiriyo xaaladaha ama meelaha ay ku nool yihiin dadka muslimiinta oo kale. Haddii aad fiirsateen wararkii ama aad la socoteen, waxaa aad u kacsan islamophobia ama meelo fara badan oo wadamada reer galbeedka ah waxaa ka bilaaba ololo ka dhan ah muslimiinta, oo muslimiinta waa lagu kacsan yahay. Xaaladaas naftirkeeda ayaa dadka muslimiinta ee wadamadaas ku nool waxay ku sababi kartaa inay galaan stresska. Sidoo kale dalkii oo qaraxyo fara badan ka jiraan, shaqo la'aan fara badan ka jirto, amaba dhalinyartii dalkii joogto buufis ku kacsan yahay oo kaleeta, ayaga naftirkooda sidaan hore usoo sheegnay waa xaaladaha sababi karo in qofku uu stress ku dhaco kale.
Yacni sidoo kaleete waxay yidhahdaan culimmada, qofki inuu dareemo amni, inuu ka dareemo kaleete cadaabka Alle, ma aan astaamaha lagu yaqaano dadka mu'miniinta. Oo qofka mu'minka waa qof had iyo jeer Alle subxaana watacaala ka boqo ilaa uu kala kulmayo. Aayaddii Qur-aankana waad wada taqaanaan: afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Yacni qofka inuu Alle subxaana watacaala uu ka baqi waayo waa astaan ka mid ah astaamada lagu yaqaano qolada qaasiriinta ah. Xitaa culimmadu waxay yidhaahdaan: walqowfu jusun min aliimaan, yacni cabsidu waa qayb ka mid ah iimaanka. Oo qof cabsanaya haddii aad aragto, Alle subxaana watacaala ka cabsanayo, waa qof laga helay iimaan. Markaynu fiirino dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa amaba dalka gudihiisaba, waa ay dareemi karaan cudurkan, waa ayna isku arki karaan. Insha Allah daawooyinkiisa iyo Islaamka wax uu ka yirin qaybta dambe ayaan ku arki doonaa. Haddaba haddii inu imaano su-aasha ah sidee ayuu inoo saameeyaa, badanaa dadka stresska waxay aaminsan yihiin inuu ku dhaco oo keliya maskaxda, oo qofkii la dhaho qof hebel wuu qafiifay, fudeedaa ku furma oo kale. Laakiin xaqiiqatan keliya stress kuma saameeyo maskaxda, sidoo kale wuxuu saameyn karaa jirka oo kale, oo wuxuu qofka ku sababi karaa inuu cadaadiska dhiiggiisa kor u kaco, wadna xanuun ayuu ku sababi karaa. Qofku stresskiisa haddii uu aad u farabato kale, waxaa ka dhalan kara wax loo yaqaano stroke, oo ah maskaxda qofka inuu dhiig ku furmo oo kale, amaba qofki inuu ku dhaco cudurka loo yaqaano macaanka amaba sokorta. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay sheegaan haddii cudurkan stresska uu qofku ku daba dheeraado inuu ku sababi karo inuu timaha waayo oo ay timaha ka daataan qofka oo kale. Haatan aynu imaano ka jawaabista su-aasha ah qofka stress dartii ma u dhiman karaa? Waxaa la isku waafaqsan yahay, laga soo bilaabo culimmada psychologiga ilaa culimmada neuroscience-ka, stressku inuusan ahayn cudur dilaa ah sida kansarka, strooga ama wadna xanuunka. Laakiin waxaynu hore u sheegnay qofka haddii uu stresska ku daba dheeraado inay ku dhacayaan wadna xanuun, sokorow ama macaan, uuna ku sugnaanayo qofkii cayil xaddhaaf ah. Oo xaaladahan uu qofkan galayo ayaa sabab waxay u noqon karaan inuu qofkii dhinto. Ee ma ahan cudurka stresska ah isagu si toos ah dilaa uma ahan. Haddaba haddaynu u imaano su-aasheeni ugu dambeysa oo ah waa maxay xalka ama daawada stresska? Horta ka muslim ahaan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waxaynu haysanaa diin xal u ah wax weliba uu qofku wajahayo. Sidaad ogtihiina, diintu waxay daweysaa oo ay quudisaa ruuxda qofka. Cudurkaana waxa uu badanaa la xiriiraa ruuxda ama maskaxda, sidaan hore usoo sheegnaba. Sidoo kaleetana jirka waa uu gudbi karaa. Marka waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu raaco waxyaabaha ay diinta farayso, sida salaada iyo cibaadada oo kale. Nebiga sal alay slam, sidaad ogtihiin, qolkii uu murugoodo waxa uu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal istaago, salaada noogu raaxay," ayuu dhihi jiray nebiga sal alay slam. Oo salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka stresskiisa hoos u dhiga, murugada ka yareeya. Keliya salaadu ma ahan xarig isku xira qofka iyo Ilaahay, ee sidoo kaleete salaadu waa mid ka mid a waxyaabaha dejiya qalbiga qofka. Sidoo kaleete qofka waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo dikriga ama xuska Alle subxaana wa tacaala. Waayo Alle subxaana wa tacaala wuxuu aayadiisa Qur-aanka ku yidhi: "Aladiina aamanuu watadma'ina quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub." Xuska Alle subxaana wa tacaala ayaa wuxuu dejiyaa oo xasilooni ku abuuraa qofka qalbigiisa. Marka xaaladan walaacan ama walwalkan waxaa kaa qaadi kara waa inaad ku dadaasho dikriga Alle subxaana wa tacaala, inaad adkaarta had iyo jeer si joogta aad u aqriso. Nabiga sal lla ly slam waxuu ahaa had iyo jeer mid Alle subxaana wa tacaala ka magangala murugada iyo hamiga oo kaleeto. Wuxuu u dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxusni waalcajsi waalkasali waalbuqli waaljubni wadalcu diin waqalabatu rijaal." Oo culimmaduna waxay ku tilmaameen xusniga inuu yahay arrimaha tegay oo maadiga ah, hamigana waxay ku tilmaameen waxyaabaha imaan doona mustaqbalka ah. Waxaan hore usoo sheegnaba, weliba qeexitaanka stresska aan kusoo sheegnay, inuu stressku yahay ama uu qofka stresska ku dhacayo inuu laba xaalad uu keliya ku sugan yahay: xaalad uu ka murugeynayo dhacdo tagtay, amaba xaalad uu ka murugoonayo waxa dhici doona mustaqbalka. Yacni ma aroosi doontaa, shaqo ma heli doontaa, caruur ma dhali doontaa, lacag ma yeelan doontaa? Yacni mustaqbalka waxyaaba maqan inuu qofka si xad dhaaf ah uu uga fikiro oo kaleeta ayaa wuxuu sabab noqon karaa qofka stress inuu galo. Marka Nabiga sal ly slam waxuu ahaaba mid ku duceysto oo "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxusni" markii aad dhahdo, waxaad Alle subxaana watacaala ka magan gashay murugo oo ku dhaaftay adiga, dhacdo dhacdo oo kaleeto oo ka murugoonaysay, iyo sidoo kaleeto midda mustaqbalkaba, labadaas Alle subxaana watacaala waa ka magan gashay. Oo midaasna waxay sabab u noqon kartaa qofkii inuu xaaladdan stresska uu ka baxo. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay korka laga hadlayo mustaqbalka inuu aad Alle subxaana watacaala u tala saarto. Waxaa xaqiiqo ah oo aan aniga iyo adigaba hubnaa Alle subxaana watacaala wax uunan noo qorin inaanan carabka saaraynin, wax uu Alle subxaana watacaala noo qorayna inaan marnaba weynayn oo qof naga qaadan karo uusan jirin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan tawakul la imaano, Yacni asbaabta inaan la imaano, ficil sameyno, wixii soo haran Alle subxaana watacaala aan ku dayno. Sidoo kale waxyaabaha xalka u ah cudurkani walaaca ama walbahaarka waxaa ka mid ah sadaqada. Qofka biniaadanka marka uu sadaqa la baxo, waxa uu dareemaa deganaasho, waxa uu dareemaa farxad. Xitaa reer galbeedka ayaa waxay ku dhiirigeliyaan dadkii gaalada ahaa inay wax la baxaan, oo waxaa laleeyahay markii aad wax bixiso waxaad dareemaysaa deganaasho. Annagana markii aan wax la baxno oo weliba aynu ognahay wixii aan la baxnay inay aakhiro noo sii jiraan, waxay taasi naga saacidaysaa inaan laba jeer faraxno. Lambar 1, wax bixinta inaan ku faraxno. Lambar 2, inaan aakhiro wax u diyaarsanana inaan ku faraxno oo kale. Sidoo kale waxaa aad loogula dardaarmaa dadka dareemaya xaaladan inuu sameeyo wax cun. Yacni haddii uu qofkii howl la'aan ahaay oo kaleeto, inuu ugu yaraan gurigiisa nadiifiyo, inuu buwaagti toosisto oo kale, amaba cunto uu kariyo, amaba uu dharka dhaqo, ama uu musqusha hagaajiyo. Yacni qofka ugu yaraan waa inuu wax cun sameeyaa. Qofka mar weliba uu wax sameeyo, xaaladda uu ku jiro wuu ka baxayaa. Sidoo kale dadka walbahaarka hayo waxaa lagula dardaarmaa inay cunaan fruits iyo vegetables, yacni noocyada kala duwan ee qudaarta. Qofkii inuu exercise sameeyo oo kale, weliba si joogto ah. Qofkii inuu biyo nadiif ah uu cabo oo kaleete, uu ka fogaado biyooyinka aashitada leh. Sidoo kale dhakhaatiirta waxay kula dardaarmaan qofka xaaladan ku sugan inuu badiyo wax akhriska. Ka muslim ahaanna diinteena ayaaba nagu dhiirigelinaysa inaan si maalinla ah u akhrino Qur-aanka Kariimka, oo Qur-aanka oo aad akhriso weliba micnihiisa aad fahanto, 100% wuxuu daawo u yahay dhibaato weliba oo aad dareemi lahayd. Sidoo kaleete waxaa dadka lagula dardaarmaa inay samaystaan saving wax loo yaqaano ama keyd inay samaystaan. Tusaalahaan oo kale, qofka haddii uu bishi ku shaqeeyo $250, in haddii ay ugu yaraato 50-kaas dollar oo meel dhigto, xaqiiqatan waxaa hubaala 50-kaas dollar uu qofku meel dhiganayo si nafsiyan xataa inuu qalbigiisa u qaboobayo. Xaalad weliba uu ku sugan yahay waxa uu og yahay inuu keyd haysto oo jaabka dambe ay wax ugu jiraan. Marka cudurkan ama walaacanba sidaas ayuu xal ugu heli karaa qofka. Sidoo kaleet waxay yidhaahdaan qofka markii uu xaaladan dareemo waa inuu buugii qalin qaataa, uu qoraa wax uu dareemayo. Tusaalahaan oo kale, qofka xaaladan wax ayaa ku kalifay inuu dareemo. Tusaalahaan oo kaleete shaqa la'aanaa kugu kaliftay, amaba qof aad ku heshiiseen inaad guursato kaleete ayaa guurkii ama ballankii kaaga baxday. Waraaqad iyo qalin qaado, qor xaaladda, yacni taariikhda maalintaas qor, xaaladda aad ku sugantahay oo aad dareemayso qor. Xaaladdaas markii aad qorto, xitaa waxaa lasoo jeediyaa waraaqada koowaad markaa qorto isku laalaab, yacni geedka qashinka kurid amaba iska tuur amaba jeexjeex. Kadib waraaqad labaad qor, kadib waraaqad saddexaad qor. Saddex waraaqadood markaad qortid, 80% waxaa kaa degaya culayskii aad dareemaysa. Amaba waxaa la yidhaahdaa qofka waa inuu la hadlaa qof ehelkiisa ah uu ku kalsoon yahay, uu xaaladda uu ku jiro uu ugu warbixiyaa. Qofka marka xaaladaas uu ku jiro qof la wadaago, waxaa ka degaya culeyskii. Weliba haweenka oo kaleeto badana markay xaaladahan dareemaan oo kale, waxaa la yidhahdaa ninka markaasi qabo ama xaajigeeda ama saygeeda kolkuu yimaado waxaa looga baahan yahay inuu dhageysto. Yacni haweeneyda kolkii ay qaylinayso waxaa looga baahan yahay inuu aad u dhageysto waxay ka qaylanayso iyo waxay ka cabanayso, inuu si fiican u dhageysto. Waayo ninka kolkii uu naagtiisa dhageysto, haweeneydii way degaysaa, way qaboobaysaa, xaaladay ku jirtana way ka baxaysaa oo deganaasha ayay dareemaysaa. Sidoo kale waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta xaaladan walaaca ama walbahaarka ah wixii ku kalifay qofka inuu ka fogaado. Tusaale ahaan oo kale, qofka xaaladan waxaa ku kalifay mobilku isticmaalayo oo kale, inuu mobilkii ama aaladaasi oo meel iska dhigo oo bedelkeeda buug soo qaato akhristo oo kale. Xaaladan waxaa ku kaliftoo kale qofkii shaqo uu ka shaqaynayo uu ku xumaato oo kaleete, in shaqadaas bedelkeeda aad raadisid shaqo kaloo ka fiican. Had iyo jeerna saaxiibayaal aynu ku dadaalno inaynu xoojino xiriirka annaga iyo Alle subxaana watacaala naga dhexeeyo. Xaqiiqatan haddii uu xiriirkaas Alle subxaana watacaala iyo inaga naga dhexeeyo uu hagaago, wax weliba wax ay rabaan ha ahaadaan way hagaagayaan. Marka barnaamijkeena maantana meeshaan kusoo gabagabeynaa. Aad ayaan idinga raaligelihaa barnaamijka haddii aan idinku dheereeyey. Insha Allah barnaamijkeenana wuxuu noqon doonaa bilow fiican. Haddii aad ka hesheen, qaybta commentiga nagula wadaaga. Waynu soo dardargelin doonaa barnaamijyastan oo fara badanna waynu samayn doonaa haddii aad adinka ogolaataan. Haddii aad ogolaa weysaanna, insha Allah sidayna hore ayaan u laaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.